Halkan hoyga u ah geedka garanwaaga bacadka cadceedda ayay tobanaan sano shacabka degmada Daroor u ahayd saylad ay ku kala gataan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhaha Ciise oo Cabdilaahi, odayaasha magaalada Daroor. Sayladii hore aan wax ku kala gadanayno wataa tuugmagaadh baa la odhan jiro. 6da subaxnimo garanwaaga adhiga lagu kala ayaa tuugga iyo wax walba soo gelay, waana taa aad aragto meelba wuu tuulan yihi. Weliba kaymaha ciduma soo mari karto, saacad iyo badh baa laga dusinayaa meelaha dusidda. Dee dhibaatada waad ii muuqataa.
Saddexda meesi ee xoolaha geela, lo'da iyo adhiga, iyadoo uu xafiiska xoolaha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga ee dowlad deegaanka Soomaalida uu ka jawaabaya baahidaasi halkaasi ka jirta, ayaa waxa uu xafiiska xooluhu ka hirgeliyey saylad ay ku baxday 6,300,000, waxayna ka kooban tahay saddex qaybood oo loogu talagalay saddexda meesi ee xoolaha. Wasiir ku-xigeenka xafiiska xoolaha Abshir Cumar Cabdi iyo mas-uuliyiinta degmada Daroor ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray sayladaasi oo ay muddo dheer u hanqaltaagayeen inay maruun helaan shacabka aaggaasi. Wasiir ku-xigeenka xafiiska xoolaha Abshir Cumar Cabdi oo xadhigga jir kadib halkaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer uga hadlay faa'iidada ay sayladani leedahay.
Kolley waa halkan, waa Daroor baan joognaa. Marka waxay ka mid yihiin mashaariicaha aanu socdaalkeedu aanu xaggii Jigjiga uga soo kicintirnay, aan doonayna inaanu xadhigga ka jarno ayay kow tii koowaad bay noqotay. Marka waa dhowr mashruuc baan insha Allah mari doonaa oo sayladaha u badan, oo tani ka mid tahay iyo Gaashaamo iyo Gunagado haddii Ilaahay ka dhigo, iyo kormeer kaloo wixii mashaariic oo xafiiska wado. Marka maanta waan xadhiggaanu ka jarnay sayladani. Waa saylad aad u qiimo badan, faa'iido badanna u leh deegaanka, inay fududayso islamarkaana ay sahasho arrimaha suuqgeynta xoolaha. Waxa qofku waxaa laga yaabaa inuu neefkiisa meel fog u qaado oo geeyo, inaanu ku mooraal jabin ee u dhowaato meel walba. Degmo walba waxaa loogu talagalay deegaanka ka mid ah inay gaadho sayla xabad saylada ka dhisnaato.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Daroor Khaalid Cabdiraxmaan ayaa isna bogaadiyey sayladan uu xafiiska xooluhu ka hirgeliyey degmada Daroor.
Sayladani waa saylad istaraatiijiya, maadaama degmada Daroor ahaan aynu ku naallo xoolo, degmooyinka deriska iyo goboladuba insha Allah waxaan rajaynaynaa inay sayladan ay ku soo xidhaan oo ay ka ganacsadaan xoolahooda. Marka insha Allah wixii shuruuca ee lagu hagayo bayaanada iyo sayla ay leedahay, insha Allah xafiiska xoolaha taageera naga siin doono shuruucda iyo arrimaha. Markaan dhamaystirana insha Allah waxaan hirgelin doonaa habshaqeedkeeda sayladan iyo qaabkay tahay.
Shacabka degmada Daroor ee ka faa'iideysan doona sayladan ayaa iftiimiyey ahmiyadda ay u leedahay.
Goobtanaynu joognaa waa kaymay ahayd. Maanta haddii qiimaysaan oo eegtaan macnaha baaxadda ku fadhido iyo sida loo sameeyey, haddaynu eegno macnaha waa khayral macquul baan odhan karanu. Waana horumarkii koowaad ama ugu weynaa ee degmada laga qabto intay dowladdani joogtay. Saddex meelood, taasi waa adhiga, tanna waa adhiga, taasina waa lo, taasina waa geela. Tan dhexayna adhiga tee baan u malaynaya.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay munaasibadan qaaliga ah ee lagu furay saylada weyn ee Daroor ee aad iyo aad u qiimaha badan oo ah mid baahi weyn loo qabay. Meelaha waxaa lagu kala iibsan jiray xoolaha meel aan munaasib ahayn, waxaa lagu iibsan jiray meel aan caadi ahayn, waxaa lala dhuuman jiray dakhliga, meelaha dhirta hoosteeda iyo geedaha lagu iibin jiray. May lahayn dee saylad caadi oo loogu hagaago, wax sharci oo qabanayana ma jirin.
Cabdiraxmaan Bux, telefishinka Horn Cable, degmada Daroor ee gobolka Jarar.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah.
Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.